Iyo soo bixi inuu yidhi, taasna wax aad u fool xunaya. Nin raga ma yidhahda guskaaga waa yar yahay, bannaanka keen. Taa Daahirow, anaa indhihii ku arkay, Ilaahan ka cabsanaya.
AI imay tahay.
Maya, Horta hal xaba aan isla
Maya. Wallahi.
Demay Difaaca jooji, waa mahadsantahay Idris.
fahan, dhegeyso. Horta aniga hal xaba idin sheega. Ma rabteen in arrimahan qoomuluudka daawo laga gaaro, mise rabteen inaan qabiil qabiil ka shakeyno? Haddaa rabtaa inaan nin kastaba qabiil qabiil wax lagu difaaco, weligeed aan laga adkaanayn, weligeed ayna soconayn. Aniga waxaan qabaa hal qadiyad: qofkii la yimaado barnaamij fiican oo talent ah oo qaniisnimo ku jirin oo si fiican inta u yimaado maqaayadiis shito, hala taageero. Qofkii aad ku aragtaan dhaqan xumo iyo qaniisnimo iyo wax aanan ciyaalku u qalmin inuu uu ku dhiirigeliyo oo nin futidiisa cesho waaye, nin futidiisa cesho waaye, hadduu aabbahay dhalay, aniga shaqa kuma lihi. Nin qoomaluuda aniga shaqa kuma lihi. Meeshaan ku arkana ku nacalada waa ka socona. Qodobkaas aan wada qaadanno, iska ilooba. Waxyaaba waxaa jira qabiilka iyo xifaatanka waa gooni, laakiin wixii xun oo dhaqan xumo ah oo qoomaluudnimo ah, wax wata wax la ammaanana ma dhamma, wax lala sheekaystana ma dhamma.
Waayahay, anigu intaas waxaan sii daa ligo haye.
Daahirow, Nimanka ninkaas hadda Shakiib, waad arkaysano, nin buu dhexda kaga dhiga, waad ogeedeen, fasaliin buu qaatay, waxaasoo dhan haddana ma jarteen, waa taageersan yihiin. Nin yahow, waxaa la yidhi nin khaniis, nin doqona, maxaa la yidhi, nin khaniiskiisa wataa ku dila, ma jirta. Nin anigu waxaan aaminsanahay nin walba in adeerkiis wacal hadduu yahay xataa waxba kaama gelin, hore usii wado. Waayo Munaafaqada ma jarteen baa noo bilaabeen.
Dhegeyso, adiga fiiri, dhegeyso. Ninka kugu qabiilka dhegeyso.
Hadda Shakiib ka dhaadhici maysi, Shakiibaa qaldanay, ka dhaadhici maysi, ani marka iga dhaadhicinay.
Maya. Maya.
Ani horta layma gaadi karaba.
Dhegeyso. Maya. Ani dhegeyso, ninka kugu qabiilka ah hadduu rabo inaan ammaano, wixii xun iska dhaafo oo ku saabsan qoomuluudnimo.
Sax.
Futidiisa ha ilaashado, futadadona ha nabadgeliyo. Markaas qofkaas waxaa weeye annaga ammaan naga mudan yahay, laakiin meelaa soo fadhiisaa baraa'is iyo nin baa wax la siihaa iyo balaayaa la samayhaa iyo aniga taageera iga rabtaa, wallaahi oo bilah talaysa dhicina kuwi inaan Ilaahay raali gelino aa iga sharafi karaan badan inaan qof qabiilkayga raali geliyo.
Waa sax, taa waa sax.
Ma intaas waa kula qabaa anna. Intaas waa kula qabaa, laakiin Daahirow, ogow, haddii dhaqan xumo iyo waxyaalaha laga hadlayo.
Taa waa sax. Idris Baab wallahi Daacado u dhimana Idris Baab, daacadnimo u dhimana wallahi.
Maya. May.
Xalaal waa.
Idris Bebe nin waxa weye Ilaahay yaqaana weeye. Fiiri, haddii runta haddii laga hadlo waxyaalahaas hadda dhalinyaradaas af baa war liicaata waa joogaa. Fiiri, liicaata waa joogaa, soo qabanaya. Fiiri, dhalinyaradaas waxay samaynayeen wax ka daran baa halkan lagu sameeyaa.
Liicaat waaba kanaaba.
TikTok lagu sameeyaa. Fiiri. Liicaata soo dhowow. Dhalinyaradaas waxay samaynayeen wax ka daran baa halkan baraha bulshada lagu sameeyaa. Dadka hor kacana kow waa ka taa, Daahir, run baa fiican, dadka hor kacana kow aa ka tahay.
Fiiri. Dhegeyso.
Annaga fiiri marka.
Ani Maantana waxaa kusoo celinaysaa waa dhaqan xunta. Fiiri, aniga meeshaan waa meel public domain ah waay, meel maaha oo private ah. Aniga waxaan ahay meesha keliya ee qolkiisa ninka keliya ee qolkiisa diina lagu caayin, qoomalood lagu promote garayn, shuubanimo lagu promote garayn, aan ogolayn, weligii lagu arag, meel ka soo gelin shaqadaas, aanan weligii lagu yeelan.
Horta horta Ali Jamar annaga ana soo dhaweeyey.
Haddii ay ku dhibayso inaan ku dhaho Majeerta inaad tahay, dhabayacaad tahay, MJ oydaa tahay, inaanu kor kaftamaayo aa u taqaano.
Taas waa Qabiili, qabiil waa caadi wey, taa waa caadi.
Taas haddaa u taqaano, aniga wax iga yaalla domainka waxaa ka jiro anoo qabiil la xifaaltamaayo oo qabiil rag qabiil kaftamayno, isku riixayno fuusto bes. Aniga igama taalo anoo promote garaynayo wax dhaqan xumo ah.
Anaa kuu sheegaya ee liicaataan siino hadalka marka hore siino liicaad, soo dhawow.
Horta nimayo waa idin salaamaa. Horta anigu kolley shaqadiina waa fahansanaya oo maanta waxaa ku hadlaysaa qof ka xanaaqaya aniga maayi kow dhah. Horta wiilkaas dhalinyarada ah ee Shakiiba ee walaalkeen ah, waxyaabaha lagu sheegaya horta waxba kama jiraan. Nin dhalinyaro ah oo walaala oo kaftan badan, weligeedaana hab la isa siin jiray, ma fahanteen? Idinkana waa idin ogahay oo dee Hawiye iyo Daarood weligoodii fuusto isku riixi jireen. Okay, hadda bana suu hadalka u dhigay, Idris suu hadalka u dhigana oo ani dhankeyga aana mid qurux badan ma ahayn. Okay, hadda ojaal iyo kale meel dhalinyaro iskugu imaada aheed, ojaal iyo kale gym uu qaadaa, sax, gym uu qaadaa, murquu la soo baxay, halkaasuu la imaaday, awoodu nuskan tusaaya. Okay, gym ma qaadaa soo ma aha? Okay, anigana waxaan nahay niman dhaadheeraan nahay. Hadda waayo gusgus gusgus dhiga, tartan gusgus halkaas la imaaw. Ma fahanti?
Haye.
Marka shibanow balaayina ha iska dhigine ee dhalinyarada yaa la isku dirin, dhalinyarada qabiilka laga daayo, rag waaweynaa tihiin. Barnaamijkaas haddaa ku leeyahay wuu soo socdaa ninkaas guddi ah.
Waxaas aad tiri dhaqan xumo ma tahay? Ii kaadi, waxa aad tiri
Maya, waa
Ha,
ina may
waa dhaqan
laakiin Daahir wuxuu hadal ku
dhaqan xumo ma
xumo.
dhigaya
War
tahay oo
laakiin
anaa haddaa ku
raaligelin ma ka bixinaysaa?
ma
leeyahay Shibane fiiri.
Ha.
Shibane fiiri.
Tartan adiga jiima qaadaa, ana nin kale meel kale kaaga fiicanahay.
Waa tartan challenge.
No, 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 yaa la bedelin, yaa la bedelin, yaa la bedelin, yaa la bedelin.
Marka dhegeyso horta. Yaa dhamaystay, yaa dhamaystay, aan ku siiya.
Hadda maya, ninka adaa baaji ku leexinaysa baa ninka hadda soo
May, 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 lama bedeli karo. Siidaa liicaato.
Aa dhamaystay horta.
Dhamayso.
Shibani, aa dhamaystay, aa dhamaystay.
Haye.
Miyayga ku siinaya, aa dhamaystay.
Haye, siidaa.
Okay, adiga markaa meeq qaadanaysa waa ku wasaya oo ku foorinaya qof tiraahdaa, maysan dhaqan xumo ahayn?
Waaya.
Waa dhaqan xumo, waa sax.
Dee ka jawaab.
Sida.
Waaya ma ahane markaa meeq qaadanaysa markaa meeq
Waa dhaqan xumo niyo.
Waxaas meega waa lagu qaataa, waa sax, waa dhaqan xumadaan ka hadlaa.
qaadanaysa ma Quraan akhrisaa?
Anigu maanta waa difaacay.
Hadda ma waa lagu qaataa ma ahane. Horta ma mee horta fiiri, aniga waxaa rabta afkayga inaa ka soo saartid waa dhaqan xumo, waa sax, waxaasaa ku hadla waa dhaqan xumo, waxaa dhaqan xumo ah.
Dadka waxaas dhaha waa dhaqan xun yihiin.
Ayagoo ilmo yar idaawo horta aa dhameeya hadda neeg noorani naaga anaa ku dhalmo.
Hadda nin
Fiiri.
Siidaa dhamayso.
hadalka ku daadiyey.
Waxaa dhaqan, fiiri, waxaa dhaqan xumo ah in xitaa inoo ilmo yar idaawanayaan inaad tubaako aan nin kula tartamo, waa dhaqan xumo. Laakiin fiiriya baasha idinka saa baasha iskugu qurqurxinaysaan oo aad u wadwadaan, taasaa wareer kale eh. Sibanow, ma fahamti? Adiga markaa mee qaadanaysid, nin baad dhahdaa, nin baad tidhaahdaa, nin baad tidhaahdaa, dhegeysate, nin baad tidhaahdaa waan ku dhalfeenaya, waan ku foorinaya, aad dhahdaa.
Dadku waxaa la rabaa inay runta saa u sheegaan.
Waa dhaqan xumo, ma fahamti?
Haddii runta saa loo sheegi karin, qofka wax noqon mayo.
Waayahay. Bes u kaadi, may u kaadi.
Qodobka ka jawaab. Adi maalin markaa hadlaysa hebelo waa ku foorinaa tirahdaahe, ma qaniisaa tahay?
May, ii kaadi. Horta waxaa ogaataan aniga dhalinyaradiinan, may, anaa ka jawaab, u kaadiye.
Wallah waa nahaysataa.
Horta waxaa ogaataan, anigu dhalinyaradaas maanta dhan anaa difaacayeyba. Horta ogaada, anaa lahaa dhalinyaradaas wax khalad waa ka dhici karaa, waa dhalinyaro, waxaa ka tegi karaan ka badan bay dadku dhahaan. Dadka wax wacdinaya waa dad ayaga ka ron inay noqdaan, laakiin dad ka daran inay ayagii sii wacdiyaan xaq maahan oo ayagii caayaan xaq maahan. Anaa anigu maanta dhan difaacay.
Okay, Shibano, anigana Shibano, anigana inta iga rabteenna waa dhacday, waa idin imaaday hoostiina kale hoos wata, laakiin dhalinyarada difaac
Ii kaadi. Laakiin su'aalaa ku liicaad, su'aalaa ku weydiinaya marka aniga waa kaaga jawaabay.
Haye.
Adintaa ku weydiinaya waxaa weeye, horta inaad waxa wax tartan baa iyo challenge baa meesha ka dhacay, saaxib, ma ahayn arrinku saas ma ahayn. Waxaa tidhi nimanka noocaas ah waxoodu waa yariis ah, waxaaga itus camal ay ka dhignay nimanka noocaas ah.
Itus fiiri, Itus ma dhahinta Shibano.
Day, Maya, adiga nimanka kale waxooda maxaa ku tusay marka?
Waxaa diidana waxaas oo kale waa
Nimanka kale waxooda maxaa ku tusay?
Amaano, Aniga fiiri, dhegeysade, waaba lisdhahaa waxaas, waaba lisdhahaa, laakiin Shibano, adigaba ninaa tidhahdaa waan ku foore, adiga waa tidhahdaa nin baa dhahdaa waan ku wasayaa, waan ku foorarinayaa baa tidhahdaa.
Yaa isdhahaa? Annagu ma isdhahna, yaa xagee laska dhahaa? Waxaaga itus xagee laska dhahaa?
Maada kaniiseen adigaba oo anaga fuusta kugu riixi karin oo maalinba kaa furi karin.
Maya, Xagee laga dhahaa hebelo waxaaga itus, nimanka waxooda waa yar yihiin, waxaaga itus?
Horta waxa ay tus ma dhihine Afka baa iga geline, haye, igu soo orday qaniin marka aniga igu soo bood, aniga igu soo bood, aniga igu soo bood.
Xagee laga dhahaa waxaa? Adaa yiri, adaa yiri, adaa yiri, adaa Itaaliya ku yiri liicato. Ma beeni kartid, maya, ma beeni kartid liicato.
Adi Shibanow, horta fiiri,
Idris baa markhaati furay.
Horta Shibanow,
dhalinyarada dhegeyso, dhalinyarada waa difaacaysa,
Way taalaa, meel bay taalaa, waa duuban tahay.
Horta beertaa lagu wada jiraa.
dhalinyarada waa difaacaysa, dhalinyarada waa difaacaysa, xanaaqin.
Maya, horta hal mar.
Maya, waxa weeye adaa la rabaa in dhiiqada lagaa saaro, Shakiib keliya la rabaa in lagu kobo.
Liicato, hal mar
Anigu intaasa diidanaa.
Maya, ani hataa kuleeya war Shakiib anaa la joogay, naagii oo naag dhalay anaa la joogay.
Waaya.
Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil saaxiibkaya, waxaasna oo lagu tilmaamayo waa qalad, fuustadana ha laga daayo.
Waaya.
Liigooni iyo Daahirna waa qaldan yihiin, adna waa qaldan tahay.
Si guud baan rabaa inaan ku weydiiyo programkiina u difaacaya ee Diidi arrinkaas. Anigu waxaa idhi dhalinyaradaas ayagaa khaladku ka dhacee, ninkaa Diidi ee program fiican buu watay, si fiican buu watay, riyuul ahaa, laakiin waxa khaladka ka dhacay asaga ma ahane, dhalinyaradaana khaladku ka dhacay oo fuudaaye ee asaga ma ahane, ninkaa riyuul ahaa in la taageereen ahayd. Arrinkaasi maxaa ka leedahay?
Waa dhegeyso horta, waa saxan tahay, Diidi waa in la taageero. Midda kale, waxyaabaha yaryarka ee naga dhacay oo qaladaadka ah, saaxiibo, barnaamijka laguma joojin. TikToka buuq loogu furo barnaamijkana TikTok looguma joojin, inaan aragna waxaas looguma joojin. Ee wiilka Diidi ah productionka iyo kaamirooyinka uu soo kireeyey aa midba mar halaabaysay, ma fahanti?
Shakiib.
Kaamira mar halaabaysay, mar codadaa halaabayeen, ma garatay? Marka meesha aad tagna, maadaama meel Nairobi ka fog ay ahayd oona deg deg wax loo heli karin, wiilkaas barnaamijkiisa waa dhacaa, waana soconaa, Nairobiana lagu dhigaa. Shibano, marka ma fahanti?
Laakiin sidaa waa ka
Intaan ka badanna naga xishooda oo idin wase. Intaan ka badan naga xishooda nagu socotiin.
Waayahay, laakiin Anigu si guud waa ina taageersanahay Diidi iyo programkiisa waa taageersanahay, laakiin waxyaalaha dhaqan xunka hadda kadib baa la joojiyo meelaha Soomaalida ka soo hadla.
Halmaame Waxaas oo dhan ummadda Soomaaliyeed waa ka raaligelinaynaa qaladaadkaas yarkaa oo dhacay.
Bas
Aniga hadalka hadlaysiiyo marka aan hadlo.
Ida.
Laakiin dairo bontigaa lagu soo laabantay, wixii yaa lagu soo yaa lagu soo laaban.
Dhegayso niyo, dhegaysta. Dhegaysta, dhegaysta niyo. Aniga nin xoogaa lahoo muddo ku jiro social media ama media kasoo shaqaynaya ah, nin investigator oo il dheeraan ahay oo wax kasta og. Niyo, laba team oo waaweynaa ka shaqaysa East Africa, East Africa Rainbow Team iyo Chelsea Rainbow Team oo Muqdisho ka shaqaysa, halna ka shaqayso. Dhegayso, waxaa dhacday oon proofkeedii caddaynteena haynaa in dad caana markay liveka soo galaan loo iibiyo waxa la yidhaha fake views, 3000, 4000, 5000 loogu shubo akoonkooda muddo sanad ka badan saa loo daba taagnaa, oo muddo kaloo sanad ka badan saa loo daba taagnaa. Waxaan haynaa in loo promote gareeyo oo kuwan Chelsea Rainbowga, Rainbow teamka la yidhaahdo, iyo kuwan le East Africa Rainbow team.
Haye Shibano, waa kusii salaamaya.
Haye, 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 haye.
Dhegeyso.
Leecato, waa mahadsantahay wees.
In ay mataqaanaa akoono ay mataqaanaa u iibinayaan follow ee la follow garaynaya si ilmaha loogu soo jiido. Waxaan ka haynaa in barnaamijka dhacay ee Ashraf iyo Qooqaaga ay ka qayb galeen uu ahaa kii ugu xumaa ee dheerta ugu dheertisanaa ee dhalinyaro ay ka qayb gasho, markay soo xirteen libiska ay caan ku ahaayeen qoomuluudka ay soo xirteen, oo markaad ku qortay Google-ka aad arkayso iyagoo xayeysiinayo si qaab fashion u xayeysiinayo. Waxa weeye waxa socdo oo dhan waxa weeye wax lagu duleynaayo ubadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay cunuga maskiinka ah ee aan waxba haysan ee jingada joogo, markuu arko dhalinyarada dalxiisayso, dhalinyarada viewska badan haysato, dhalinyarada followga badan haysato, inuu isaguna aamino in nimankaasoo kaleeto mataqaanaa uu noqdo. Aniga marka hal xabaa ii yaalla. Aniga hebelow eeyaa tahay, hebelo doofaarta ima taallo. Aniga waxaa ii yaalla wixii xun inaa idhaahdo waxaasi waa dhaqan xumo, qoomuluud weeye, naclatullaa caleeg, mana raacsanin inaan ka wacyigelino bulshada. Qofkii asaga qandaraas qaba ama haddii qoomuluud laga hadlay ay dhibayso oo gubanayo, isagaa og wuxuu ku jeclaaday, shaqiisu wada karaa, waana ka baxa warka.
Okay, wadad kale Shabarow Shakiib liicat waa yimid.
Daahir, marka arrinta Didi oo wado aan ogaano ma taageersan tahay ninkan arrinta Didi, Daahirow, maxaa ka aaminsan tahay?
Shakiib mushaar gareey ha yimaado. Cidna kama xigto.
Adiga ma arrin
Wax intaan kaaga jawaabin ka hor, Didi muxuu ka shaqaynaya? Magaca ninka Didi la magaciisa uu qaatay ninkan muxuu qaban jiray?
Oo kale Didigi kii Maraykanka waaye miyaa hadda ka hor oo hawsha?
Ah, muxuu qabanaa? Horta fahma idinku mogta, lama rabo inaa qalbiga la starmo. Ninka magaci ninkaas Didi muxuu u qaata horta waa inaa fahamtaa.
Maya, maya, horta mid horta day qofka day hebel muxuu magac u qaatay horta niyo horta mid baa jirta.
Horta magacaasa halisaba.
War horta u kaadiya niyahow, haddii la dhaho qof walba oo Soomaaliya oo program keensada ama wax keena ama xoogaa yar oo fikra la yimaada, cagaha lagu dhegayaa, waa la jarayaa, dhulkaa lala gelayaa. Niyahow, wax qurux badan ma noqonayso. Hebel magac buu wataa iyo Diidi buu wataa iyo saanu wataa iyo saanu wataa maaha. Ninkaas dhalinyarada ah aniga shakhsiyan waxaan u arkaa hadda ka hore barnaamij feer uu qabtay, mid kaluu gabdha u qabtay, wuxuu qabtay haddana waa asaga ragga u qabanaya. Nin dhalinyara wax waa ka khaldami karaa, anu cududaarno, wax way ka khaldami karaan, laakiin nin dhalinyaro ah oo hami leh oo fikir leh oo raba wax cun inuu soo kordhiyo Soomaali waa karaa halkan day ma khaniis kuma dhammaado. Annaga waxa day bulshada Soomaalida oo dhan baa dhirtiya, sababtoo ah labadii qof oo isqabsataba khaniisa isku caynaysa. Hebel waa khaniis, raggii Soomaalida ee miidiyaha jooga oo dhan wada khaniisiin baa laga dhiga. Hebel waa khaniis, hebel waa khaniis, kuwiil hebel, kuwiin hebel, magacyo gabdheed baa laisku shaabadeeyey. Caydii Soomaalidaas labadaa kelmadood bayba noqotayba waa khaniis iyo in magac gabdhood lagugu yeero.
Shibane Dhegeyso marka.
Marka qof walba oo isdhaha madaxa qaad, marka ma khaniis baa lagu shaabadaynaya iyo magac gabdheed?
Okay, Shibane, dhegeyso. Xamar baa nin program weyn ku qabtay. Wuxuu yidhi aniga programaan la imid, talent fiican waaye, programaan la imid. Programkii markuu la yimid, ninkii soo wac waa la caayay. Wuxuu yidhi inaad arko Cali qabiilnimaa laygu haystaa, programaan la imid, difaac xasuusiyaan programka wuxuu ahay. Wuxuu yidhi programaan la imid, waxaan in sharada la kala gelaa, qofka markii wax laga raayo ninka kale kilkisha soo ursanaa. Waxaa leeyahay hebel hebel u tag, shaatiga iska bixi, kilkisha kor u qaad, sanka saaro, urso kilkisha ninkaas.
Sheekadii Shabalaala waaye.
Waa okay, shabalaasa something, haye.
Dhegayso, ay dhalaataan ku leeyahay qaniis iyo xunkaa iga bax telefoonka. Micnaha ma waxaan taageeraa talentiga? Ma waxaa u taqaanin nin kale kilkishiisa ha ursado miya talentiga? Horta programkaas miya? Kaas baa program waxa Ilaahay irsaaqad dhigay oo program dhigay.
Waxaas waa maqnuunimo.
Ma waxaan qabiil
Maya, waxyaalaha ka daran TikTok lagu sameeyaan kuu sheegaya. Ilaahay, ilaahay maan ka baqno. Day hadda habeen dhaweyto, xalay maahane habeen hore something baa adi qolkaaga soo mara.
Kow.
Nin iyo naag aanan isqabin, fiiri, nin iyo naag aan isqabin baa qolkaaga saarnaa.
Kow.
Naag baa kaamirada u furnayd oo shiishad ku dul cabaysay, qolkaaga ku dul cabaysay.
Kow.
Fiiri, naag baa qolkaaga saaran, shiishad bay ku cabaysaa, kaamirada u furan, shiishad bay cabaysaa. Nin ajnabiyaa la joogo ay isku dhegdhegan yihiin.
Kow.
Isma qabaan, iskuma mehersana. Adigaa waxaa lahayd lacag $1000 weliba sii dhiirigelinaysa, lacag $1000 inii sii diraya.
Kow.
Waxaas iyo waxyaala lamid aad qolkaaga iyo ka dhaca habeen walba ag joogtaaye.
Marka Marka dhegayso.
Yaab marka.
Dhegayso, dhegayso. Soomaaliya markaan joognay, xitaa Soomaaliya markaan joognay, barnaamijka fanka Lordanzi, barnaamijka lada jiro.
Waxaa jira barnaamijka mataqaanaa madaalada, maslaxa madaalada jiray, fankii iyo suugaantaa jirtay, habeenkii caweyskaa jiray, waxaa lagu soo bandhigi jiray riwaayado, waxaa la samayn jiray mataqaanaa fanka loordaasi, nin iyo naag wada dheelaayo. Simbal taasi waa wax soo jireen ahoo ninkii naagtu inay heesaha wada qaadaan iyo waa munkar, laakiin munkar oo qaniisnimo u dhigmo ma aha. Ma munkar qoomuluudnimo u dhigma ma aha.
Waa dhaqan xumo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo yararkaayo la barayo in waxaas normal tihiin.
Maya, waa munkar, waa munkar, laakiin Fiiri, Munkar laakiin laakiin kilkishaada ursanaa, kilkishaada ursanaa iyo jilbaha dhiganaya fisrinkan hoo iyo waxaan xaggee isugu keentay?
Dhalinyarada fiiri. Maya, annaga Inta. No. No. Maya, okay, waxaa iskuu keenaan kuu sheegaya.
Horta
Day inaad wixii dhaqan xumo ah waa dhaqan xumo. Day dhalinyaro yaryaraa ku daawata, qolkaaga daawata oo kugu taxan oo adigu ku taageero oo kula jooga, inaad ka dhigtid adaa lacag waxaa ku siinaysa weliba $1000 maxay ku heshay? Waa daawanayay, $1000 baan kuu siinayaa haddaan naagtan ii kaadi.
kun doolar options baa waxa fiiri Dhegeyso. Annaga qoomuluudnimo kama shaqayn.
Maya, horta dee horta aan dhameeyo. Hadda Daahir maa dhameeyo, aniga dee waa hadashe. Day waxaad ka waa waxa ugu yar, wax ka waaweyn aad kasii shaqaysid qolkaaga ka dhaca farihii bay ka bateen.
Hay dhamayso.
Waxa ugu yar baan kuu soo qaatay, anigu goobjoog u ahaa, nin iyo naag aan isqabin inta isku keentay ina aad lahayd ninka haddaa ninka uu ku qaado 100,000 $100 baa kuu soo dirayaa naagta qaad. Ee naagtii hortiisa lagu qaaday, ninkii baa naagtii qaaday. Waxaasaa qolkaaga ka dhacaayey. Gabar baa hortaada shiishad ku dhuuqaysay, ciyaal baa ku daawanaya, ilmo Soomaaliyeed baa ku daawanaya, naaga iyo carruur baa ku daawanaya. Waxaas markaa dhiiri gelisid dee waxa dhaqan xumo waa dhaqan xumo, waxay ku kala duwan yihiin malaha. Marka adiga kow waa inaad marka hore dhaqan xumada la dagaalantaa oo joojisaa, kadib dadka wacdi saas weeye sheekadu.
Fiiri. Yo, fiiri, dhegeyso, waxa aad isku qasayso Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa aayad Qur'aan soo dejiyey. Wuxuu ku yidhi badda u hanjabo, bad yahay halkaad joogto haddaad soo dhaafto, sidaan laba qaniis oo isfuushay aanu cadaabo aan ku cadaaba laba qoomuluuda. Waxay iga sheekeen naag meel shiishad ku caawaysa iyo kuwaan oo naagaha wada niikiya, annaga mashquulna ku maahayn. TikTok soo galaan, futada wada ruxaan, shiishaday ku cabaan, annaga mashquul ku maahin. Waxa annaga mashquul ku nahay qoomaluudnimo, dhaqanka qoomuluudnimada oo nimankan reer galbeedka ay baawar garaynayaan, ay lacagta ku bixinayaan, oo nin nin oo u jilba jabsanayo oo fasiliin siinayo, oo nin nin oo soo wadanayo, oo nin inta fuulo oo suugiisa intay kor hab la siiyo kor loo qaado oo lugaha dhabarka uga qabsado oo baharkiisa isku toosinayo oo mataqaanaa loo baxayo oo Ilaahay kuma sama diiday mataqaanaa afarta afartanka loo socdo. Annaga ilmahayna, wiilashayna waxaan ka hadlayna naagahan wada qooqan iyo nimankan wada qooqan ee wada jooga TikToka. Weligoodna haddaad maanta dhawacdinayso qooqan jooji maayaan, isxambaarkan jooji maayaan, shiishacabkan jooji maayaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qaniisnimadan la boodboodgaraynayo wey. Annaga topigeena focuska halkaas wey. Wax lamidana ma jirto qoomaloodnimo, wax lacag dhigi karo ama laga hadli karo ma jirto. Marka ilmaan dhalay, aabbaan ahay, wiilaa ii joogo, wiilashaydu ma rabo in ay daawadaan nin dhiidhi la baxay, nin Shakiib la baxay iyo qoomaluud iyo mid kilkisha ursanayo ma rabo.
Liicaatana ku dar, mid liicaata la baxayna ku dar.
Hadda liicaat wuu kugu caddeeyey, wuxuu kugu helay qodob kugu helay.
Muxuu kugu caddeeya? Muxuu igu caddeeya? Wuu sheegay.
Liicaat wuxuu kugu helay, wuxuu ku yidhi Markaad meega qaadanaysa haddaan kuushidan waxaad tidhahdaa foorarso aan ku dhalfeeyo aad tidhahdaa.
Ku cad liicaata ku dar. War waxaas waa day, fiiri, waxaas waa waxaan ka hadlayna, dhaqanxumadan ka hadlayna way khaldan tahay. Laakiin asaga nin buu lahaa nimanka waxooda waa yariis jiimka qaada, xagee buu ku arkay nimanka jiimka qaada Ku dar.
Ku dar hadduu saa yidhi ku dar, fiiri. Wax kasta oo barmuudga Kama reebi, laakiin aniga hal xab baan kuu sheega marka.
Ha ka reebin, kama reebi kadhid. Inta shakiib inta shakiib soo qaadatid liicaata kama reebi kadhid, waa inaa isku meel ku gowracdaa.
Aniga hal xab baan ku sheega, hal xab baan ku sheega marka, hal xab baan ku sheega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ama i rumaysan ama ha i rumaysan, fiiri, maanta qof shalay dumar iska dhigaya maanta wuxuu dhahay wiilaan ahay. Intuu jeego soo xirto wuxuu dhahay aniga wiilaan ah.
Shabeelka Mudug.
Ha.
Haye.
Shalay wuxuu dhahay gabar noo ahay, soo maaha?
Haa.
Maanta muxuu noqday?
Ah, waa gabadhii baan inuu yahay baa aaminsanahay aniga.
Ee hadda muxuu yidhi hadda maanta?
Okay, arrinkaas aan ka hadlo marka laftigeedu day.
Haye.
Da qofka Shabeelka Mudug gabadha la dhaho waddankii bay joogtay, way xijaaban jirtay, xijaabkeeda u xirnaa, Ilaahay bay taqaanay, weliga cawradeeda lama arkay, xijaab weyn bay xiran jirta. Fiiri, gabadhaasi 2 sano bay caan tahay ee commentigeeda iyo meel walba waxaa laga lahaa nin baa tahay.
Kow.
Shabeelka Mudug waa nin, Shabeelka Mudug waa nin, iyadoo leh war gabar baa ha idaaya, war gabar baa ha idaaya bay lahayd, nin baa tahay, nin baa saa. Maanta way soo tahriibtay, Yurub bay timid. Dadku say jecel, dadkaa dulmiyey, dadku say jeclaayeen bay samaysa, jeegay xiirata. Anigu jeega haddii la xiirto qofku in la dhaho waa nin maba qababa, sababtoo ah Farxiyo Kabayro fanaanada jeega waa xiirataa.
Waaya.
Oo ina kabayra ari haben jeega oma jarna, jeega waa caadi. Haddii nin lagu noqonayo surweel iyo shaatina lagu noqonayana, dee gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan maanta surweel iyo shaati waa wada qabaan.
Jeegana waa xiirtaana farxiyo ka bayro fanaanadii baa jeega u xiiranta. Waxaa aaminsanahay still inuu gabadheedii ay tahay, laakiin waa caadi, waxaan hadday jaratay waa iyada xor u ah.
Okay, waa yahay. Sows hadalka nooga xumaan. Adigana Ilaahay baa qalbigaaga daawanaya, anna Ilaahay baa qalbigaaga daawanaya. Kuwa wax sameeya ee aan hadda ka hadlaynana Ilaahay baa og waxay yihiin.
Ilaahay ha naclado wixii dhaqan xumaa iyo khaniis, Ilaahay ha naclado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Calaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
وعليكم السلام. War waan ku salaamaynaa Diris iyo nin kale iyo.